Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn iyo jug culus oo la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, iyada oo laba goob oo ka kala tirsan Aadan Yabaal ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Goob waxaa ku shirayey hogaamiyaasha iyo horjoogayaasha argagixisada Al-Shabaab. Shir ayay lahaayeen, waxaana ay ka shirayeen, sida la sheegay, qaabka ay isku difaaci lahaayeen argagixisada, sida ay u wajihi lahaayeen howlgalka iyo duufaanta ku soo wajahan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee Macawisleyda. Waxaa la sheegay iyagoo iswareysanaya inay ka war heleen jug culus oo diyaaradaha dagaalku ay geysteen. Lama oga khasaaraha rasmiga ah iyo in waxyeelle ay soo gaartay xubno muhiim u ah argagixisada Al-Shabaab oo qayb ka ah xubnaha howlgelinta dagaalka argagixisada, laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhibaato weyn ay soo gaartay goobihii ay ku sugnaayeen argagixisada. Sidoo kale goob kale oo godad ugu qodnaa islamarkaana difaac u ahayd argagixisada, Aadan Yabaal bartamaheedana ku taala, ayaa la duqeeyey. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adkaatay maleeshiyaadkii argagixisada, halkaasina ay ku qasabtay inay isaga baxaan magaalada bannaankeeda. Ayaa la sheegay in argagixisadu iyagoo firxad ay ku sii cararayeen, waxaana la sheegay in labada duqeyn ay ahayd laba duqeyn oo waqti kooban u dhexayso, islamarkaana ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn waxaa laga lahaa in lagu baabi'iyo horjoogayaashan dhagarqabayaasha ah ee qalday wiilasha Soomaaliyeed, islamarkaana dagaalka geliyey. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in maleeshiyaadkii tirada yaraa ee argagixisada ka tirsanaa ay hadda wajahayaan culeys siyaasadeed oo adag, maadaama diyaaradihii dagaalka ay kor kala dagaalamayaan. Kuna darso, goobta la duqeeyey ee ay diyaaraduhu duqeeyeen waxa ay in ka yar 10 kilomitir u jirtaa halka uu joogo taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaaba kaabiga ku haya Aadan Yabaal. Waxaana la soo warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus halkaasi ku dhacay. In Aadan Yabaal la duqeeyo, islamarkaana lagu baabi'iyo maleeshiyada argagixiso ah, jug la gaarsiiyo iyagoo hal goob ku sugan, xogtooda la helo, waxay ku tusinaysaa awoodyarida iyo sidoo kale taagtarada argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale maleeshiyaadka halkan jooga ee la duqeeyey godadka ku jira waxaa la sheegay in maalmihi lasoo dhaafay laga soo daabulay deegaanada afarta tuulo ilaa gobolka Shabeellaha Hoose, Basro, Balcad korkeedana ay soo mareen, islamarkaana deegaano kale oo Masaajid Cali Guduud ay ka mid tahay laga keenay, si ay halkan difaacyo uga qotaan, islamarkaana ay uga hortagaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo qorsheynaya in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab laga tirtiro Aadan Yabaal iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanadii ay soo galeen labadii bil ee lasoo dhaaf. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in maalmaha soo aadan heeryada gumaysiga argagixisada laga dulqaado shacabka dhiban ee labadii bilood ee lasoo dhaafay ee ugu dhiganta 20-ka sano oo argagixisadu ay dhibaatada weyn u geysatay. Sidoo kale deegaanada afarta tuulo ayay argagixisadu dhaqaaqa ka wadaan, waxaana ay rabaan inay iska difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha kala duwan ayaa waxa ay abaabul xoogan ka wadaan degmada Raagaceelle iyo deegaan hoostaga degmada Cadale. Si la mid ah deegaano kale oo ka tirsan Masaajid Cali Gaduud oo Wargaadhi ay ka mid tahay ayaa qorshuhu yahay in abaabul weyn laga sameeyo halkaasi oo hal mar dagaal culus lagu qaadayo fariisimaha argagixisadu ay halkaasi kaga sugan yihiin. Argagixisadu ma lahan awood ay isaga difaacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, laakiin waxa ay qorsheynaysaa inay samayso weerar celis, maadaama deegaanada ay ku sugan yihiin ay ku tashanayaan godoodkii ay ka qoteen oo ay rabaan inay iska difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Abaabulku u socdaa, dagaalku iyo qorshihiisuna waa la diyaariyey, saraakiishuna waa ay horboodaysaa, ciidanka deegaanka iyo kuwa xooggana garba ayay waa isiinayaan, iyagoo raba in argagixisadu ay ka sifeeyaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.